Sahra Abokor ayaa ku guulaysatay tartanka quruxda haweenka Muslimiinta oo sanadkiiba hal mar lagu qabto dalka Maraykanka. Sahra ayaa ah 23 sano jir muddo 7 sano ah ku noolay dalka Turkiga, balse sanadkii 2014-kii waxay deganaansho ka heshay dalka Maraykanka, waxaana ay deegaan ahaan ka soo jeedaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Dumartaan ka saacsaday waa gabadh Togdheero Maxamuud Tooxweyn, saddex qayd ka tulato, tusbax luuqunta geliso, tifta daraya mooskii taakiyo badhmoodo.
Tartanka quruxda haweenka Muslimiinta ee lagu qabta Maraykanka ayaa galay sanadkii afraad, waxaana sanadkan ku tartamayay 15 hablood. Sahra Abokor oo ka dareen celisay guusheeda ayaa sheegtay inay rabto inay tusaale u noqoto haweenka Muslimiinta ah. Cumar Suberman, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.